Gidaarada inta lamaradooda ku qoraan, dabeedna laxaamada wareegtana dusha ka raaciya.
Si fiican.
Dabeedna isagoo duhur iska dheemaalaya, laxankiina ku mudan yahay oo dee laxan sugaya, ama gidaarka arko aan meesha maxaa ku qoran, Ilahay wuxuunba uga dhigay laxamaystaha wareeg. Horta fanko iyo suugaantu waa meel aan kusoo gudbiya uun hibadeyda ee maaha shaqadeyda joogtada. Markaa maansadani waxay, heestani aan idhaahdee, waxay qeexaysaa in Soomaali jinsiga iyo isirka ka midaysan tahay, laakiin nina aanaynu wax uga jirinoo. War Sakariya, waxaan doonayaa inaan fanka kusoo biiro, inaan fanaan noqdaan doonaya, bal waxaad igu tari karto, bal fanka halka laga galo, bal albaabkiisa ay tilmaan.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan baa akhyaarta hawada naga daawanaysa, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Qisa iyo Qalbi Taabad oo alaabana ku wareysano hal abuurada iyo sidoo kale dadka iyagu jecel inay qisooyinka qalbigooda ay ku hayaan inala wadaagaan. Waxaa haddaba marti noogu ah barnaamijka abwaan da'yar, hal abuur da'yar, Sakariya Saryan oo aan leeyahay Sky Cable TV. Kusoo dhawo, Sakariya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Sky Cable TV. Aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha iyo adiga Muna Saqadheeba, dhammaan bulshaweynta ku xidhanna aad baan u salaamaya, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waayahay, annaguna adaanu ku salaameynaa, Sakariye. Barnaamijkeenaynu gudagelaynaa. Bal marka hore, Sakariye Saryan waayo?
Sakariye waa hal abuur Soomaaliyeed. Kole taariikh dheer ma laha, laakiin haddii aan wax ka taabto, waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, Hawd Bari, centerka Rabasa la yidhaahdo. Waxbarashadii iyo barbaarintii horeba xaggaas kusoo qaatay, usoo gudbay Hargeysa, waxbarashadiisa qeybtii harsanayd ka shaqo galay, suugaanta ka bilaabay Hargeysaan, meel loo dhaafay. Intaasi ka koobanta.
Sakariyow, hal abuur baa tahay, heesaad sameysaa, sidoo kalena maansooyin waad sameysaa. Bal goorma amaan idhaahde hidde keentay miya mise waa hawle keentay baa moogtay, hidde keentay iyo hawle keentay, mise waxaad aragtay un adigoo inaad ereya samayn karto markaasaad isku dayda inaad sameyso?
Munay, waa su-aal wanaagsan. Hidda raacna kama madhna. Hibe ii gaarna kama madhna, oo hidda raac haddii ay noqoto, waxaa aada suugaanta ugu dhex jiray, Allah u naxariistee, adeeraday. Adigu intii intaa ka dambeysana wax hibe ana way noqon kartaa. Hidda raacna xaggaas ayay farac ka geli kartaa baan odhan karnaa.
way noqon kartaa, Waaya, maanse cusub oo falsafada jacaylka ah ood samaysay ayaa jirta. Bal maansadaasi iyo qisada ay ku timid iyo sidii ay kugu dhalatay inta.
Maansadan Falsafad Jacayl waa maanse ka mida maansooyinkan maanta xadhigga ka jari doona ee cusub. Inta badan waxa aada lay weydiiyaa, waa reer Sakariyo, dadkunba dareenkooda ka ganacsataa, hadday noqoto oo aada suugaan kusoo gudbatay, hadday noqoto qisooyin iyo haddii ay noqoto waxaad bulshada ku dhex aragtayba, adigu wax kuu gaara ama qiso kugu dhacday Ama waxa aad maanta kaga hadli karto tilmaantaada, adigoo horta miyayna kamid ahayn suugaantaada?
ma haysaa? Waay.
Markaa maansadani waa maanso jacayla, waxay ka hadlaysaa qofkay ka hadli doonto. Fasiraadana insha Allah waa laga dhex arki doonaa.
Waay.
Waa saa.
Waayahay, maansadaasi inoo bilow.
Bismillah. Maansadan Falsafad Jacayl waxay odhanaysaa: haddaanad falsafad jacaylka fariinta ku qeexahaynin, fandhaal ciid lama daro, cidlada lama faaniyee, waxaan faallayn rabaa, faahfaahin ka dhiibayaa qof aan qalbigani u furay. Haddii aadmiga farshaxan inuu lagu kala fadilay, haddii fikir iyo aqoon firqooyinka qaar wataan, haddii qurux fad iyo caad fidada qaar lagu matalo, haddii ficilka iyo kartida fagaaraha lagu tartamo, makhluuqyada faraca badan markaan faaqiday dhammaan, waxaan figta saarayaa ficeeda yartaan xushoo wanaaggana lagu fasiro. Foomkeeda qureexa badan markaan dhugtay een fajacay, dayaxa fadhi baan ku idhi, cadceedda fallaadhahaas fidisay fasax baan u diray. Markaan xoogaa fikiray, waxaan fahankii ku idhi, abuur rabi lama faqoo, sujuud baan fooda dhigay. Haddana faayaha qurxoon fartaan ku yar fiiqayaa, indhuhu fay iyo caddaan, faruuryuhu waa madow, dhexduna waa far iyo suul, kubkiiyo feedhuhuna ladan. Foolaad weeyaan hablaha filkeedugu qaayaloo, waxay isirfoofaysaa fir iyo dhaqan ehel fayow, fir iyo Ehel dhaqan fayow. Dhigeed fursad looma siin shacniga lagu guud furo, yartani waa fara ku tiris. Dharaartaan fiirsaday fallaadh cishqo igu muddo, haweenka intii la fila si baan uga fiiganoo, faalkaygu wuxuu i yidhi jacayl baa kugu fidoo fayoobaba kuma tirsanid. Malaha waa faral cishqigan naftiyo la falgalay jidhkee, faynuuska qalbiga shidaay, intaad iga yaro fog tahay adduunyaba kama fikiro. Qalbiga waxa igaga furan xubbiga aada faafiso, inuu fatahaa dhowbo fadhiga kuma sii nastee, faleembada caashaqaay fariinta jacayla jiib.
Faleenbada caashaqay fariinta jacayl.
Fariinta jacayla jiib. Adoo xubbi igu farraqay, fadliga guuriga aqbalay, faduul weeyaan haddaan facaa kula guursadee, fariidan caashaqaay fariinta jacayla jiib. Intaas ku kooban tahay.
Waaya, markaasi sida hadalkaa ka muuqatay aday ku khusaysaa.
Maansadaasi Horta maansada qof baa lagu tilmaamaya.
Maasadan, falsafad.
Qofkaasina qof ii gaaro wey.
Qofkaad ku tilmaamayso qof ku gaara.
Waa qof ii gaaro oo su-aashaas in badan lay weydiiyey.
Maansadana adiga laftarkaaga ku khusaysaa. Ha, aday ku khusaysaa.
Aniga khusaysa maansadan, anaa iskaga hadlaya.
Marka abwaanku jacaylkiisa waa kaa idiin sheegay.
Waa kaa faahfaahintii koobaneed laga dhiibay.
Waaya, intayna qisooyinka iyo maansooyinka kale u gelin, waxaad ahayd hal abuur ama suugaanta had iyo jeer suugaan aada u culculus dee looga bartay oo maxay ahayd. Marka baryahan dambe dadku waxay isweydiinayaan shaqadiisii ama hal abuurnimadii heesihii badnaa uu sameyn jiray, tolo halkay mareen, maxaa ku dhacay, muxuu ku mashquulay si abwaanku?
Waa su-aal aada u fiican, Munaay, inta badanna aada lay weydiiyo. Horta fanko iyo suugaanto waa meel aan kusoo gudbiya oon hibadeyda ee maaha shaqadeyda joogtada.
Si fiican.
Shaqooyin ii gaaraan iskaga mashquulay. Sanadahan u dambeeyey 5% ka mid a waqtigayga inaan suugaanta iyo hibadeyda inaan soo baahiyaan geliyo mooyaane, howlahayga shaqaa inta badan iskaga kay badan oo iska ganacsada magaalada, businesska iskaga dhex jiraanahay. Marka sababtaas aad u mashquulisay in odhan karnaa.
Marka waxaad leedahay anigu saasaan ku mashquula.
Anigu saas ku mashquulay, laakiinse kol haddii wax lagaa bartay lama dayn karo. Waxaan ku uri balwad weeyaan oo hibada lalama gabado. Lalama gabado oo dhaliil sheegtayaa iyo wax isu soo dhaweyn sheegtayaaba kama marnin. Laakiin mashquulkaasi waa jiraa insha Allah, laakiin waa laga soo kabanaya.
Waay, hees baa jirta Soomaalinimo oo Qamar Suugaan iyo ay wada qaadeen Asad Dheere, bal heestaasi nooga sheekay iyadana.
Heesta Soomaalinimo waa hees ka mid ah heesahayga. Heestaasi aad baa lay weydiiyey, su-aalaha badanna way iga soo noqdaan. Heesta waxay ka hadlaysaa isirka, dhaqanka, afka iyo isku tiirsanaanta Soomaalinimada. Markaa maansadani waxay heestani aan idhaahdee waxay qeexaysaa in Soomaali jinsiga iyo isirka ka midaysan tahay, laakiin nina aanaynu wax ugu jirinoo waxaan ku odhe nin waliba hawshiisa wato oo maamulkiisa iyo dowladdiisa ay gaar u noqon karto, laakiin isirka iyo dhaqanka iyo firka Soomaaliyeed marka la eegayo Soomaali mid tahay. Marka waxay su-aalo badan iga soo noqonayeen oo aada laigu soo ataagaraynayay haa. Marka heestaasi Soomaali weyn kama hadlaysa, laakiin isirka Soomaaliyeed ayay ka hadlaysaayo. Ereyadeedana waxaaba ka mid aba calamada shanteeda, ma og tahay oo Soomaali inay shan calan wax ka badan yeelato waan aaminsanahay, oo inuu qof gaara loo daba fadhiisto isirkii Soomaalinimo ma aaminsanin. Nin waliba inuu gaarkiisa isu maamulan karo, nina nin aanu ku xidhnaanin ayaan aaminsanahay. Marka heestaasi waa noocaas.
Shantii Soomaaliyeed inaan nahay ayaad ku cadaynaysaa.
Ha.
Waaya, maxaa kusoo maray qisooyin intii aad fanka iyo suugaanta ku jirta?
Munaay, horta adduunku waa iska wada qiso, laakiin qiso adigu imakaan ku dhahdo waan tilmaamaya. Qiso waxaa jirta intii aan fanka iyo suugaanta ku jiray iskana qosol badan, si marka loo eegana dadka ama da'yarta doonaya ee fanka xiiseynaya u noqon karta dayr ay iska ilaaliyaan ama wax ay mar dhow toole ay cibro u noqon karta ama feejignaan ay ka qaadan karaan u noqon karta. Waxaa jirta bir dhexdaasa ano howlahayga iska wata ayaa nin baa ila soo xidhiiray, in badan ila soo xidhiiri jiray. War Sakariya, waxaan doonayaa inaan fanka kusoo biiro, inaan fanaan noqdaan doonaya, bal waxaad igu tari karto, bal fanka halka laga galo.
Albaabkiisa ay tilmaan.
Waa garta.
Dabeedna ninkii muddo kadib waanu is aragnay, waanu kulanay. Nin xoogaa wuxuu ahaa. Dabeedna waan tijaabaan ka qaaday adigoo codkiisa waxaan arkay inuu fanaaniintiisa wax la qabi karo oo magaalada iskaga ka dhex dadkiisa iskaga dhex jiri karo.
Codkiisa fiicnaa.
Haa.
Waay.
Dabeedna waa si fiican baan ku uri, hees baan kuu samaynaya.
Waay.
Hees baan u sameeyey. Ereyadii markaan u sameeyey aan ku uri, ereyada laxan baynu u diraynaa. Inta ereyadu laxanka ku maqan yihiin waynu kala maqnaana insha Allah. Laxanka markaan kuu soo dirayna tumay doonaa insha Allah.
Waay.
Inta heestii laxanka ku maqnayd baa dabeedna duhur isagoo iska socda. Ninkan ayaan kusoo sheeka dhaafine, nin xoogaa magaalada ku yar cusub inuu yahay iga yar muuqatay.
Waa garta.
Meelaha koona iyagoo kasoo galay.
Waay.
Duhur isagoo iska socda ayaa dabeedna kusoo baxay Hargeysa. Inaad aragtay mooyaane, waxaa jirta qolyo la idhaahdo laxaamada wareegta.
Waay.
Gidaarada inta lamaradooda ku qoraan, dabeedna laxaamada wareegtana dusha ka raaci.
Si fiican.
Dabeedna isagoo duhur iska dheemaalaya, laxankiina ku mudan yahay oo dee laxan sugaya, ama gidaarkii arko aan meesha maxaa ku qoran? Ilahay wuxuunba uga dhigay laxamaystaha wareega. Gidaarkii wixii ku qornaa laxamaystaha wareega ayuunbu Ilaahay uga dhigay ninkii. Lambarkii meesha ku qornaa buu garaaco. Markaas, wallahi maanta in badan baad laxan sugaysay, laxamaysta wareegaad heshay. Ninkii buu garaacay. Ha, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaamo. Waa laxamaystaha wareega soo maa? Hawa, laxamada wareegtay, xageed joogtaayo? War hawl baan kaaga banaay, halkan igu kaa. Waa si ficlo tilmaantii buu siiyey. Wuu isoo wacay dabeedna markaas, wareedhe askariyo weyn awaan nin malxamaan hele, bal ii kaalay, xageed joogtaa gurigo? Waan kasoo hormaray ninkii laxaamada oo soo socda, anaa kasoo horreeyey gurigii. Markaan dabeedna galay aanu ninkii sugayno, ayuu ninkii soo hageeyo. Waxaan ku uri albaabkan ka furan. Wareedha, maxaad ahaydo? Waa ninka la ballanteen oo yaa kula ballamayo? Dee miye ninkii la hadlayay miye kowdha waxaa jir laxamada saaranta saasabay. Markaasaan, wareedhe, waxbaa qaldan. Markaasaan ku dhinaadeen, annagu laxamada wareegta maanaan doonayna, ninkaas qalad fahanteen. Kowdha dee ninkii halkii baan isagoo cadhaysano, madlowna iskaga dirno, weliba lacagna u dirno, ninkii sidii buu nagaga tegay. Marka qisadaas waxay ka turjumaysaa dhalinyartii markaan iyagoon aqoon fiican ka haysan fanka ay isdhahdaan gala.
Inay galaan.
Ha, wixiina aada u jecel yihiin rabbidiisa ku mudan tahay.
Aad iyo
Caqabado noocaasa ka hor iman kara. Marka waxaynu leenahay qolada soo socotana bal waxyaabaha noocaas aada uga feejignaada oo marka hore dad khibradeeda leh la kaashada.
Laxamaystaa.
Ha.
Astaqfirullah, qisada kugu darray taasay.
Qisada, ha, adigu qisadooyinka aan marka taaban karo cibrada taasa ka mid ah.
Waay, qiso jacaylood usoo joogtay ma jirta iyo laftarkaaga kugu reebtay xusuuso?
Iyo horta ma aniga mise waxaan bulshada ka dhex arkay?
Haya, midba.
Aniga qisa jacaylo imaka nin qisada jacayl bay ku dhacday.
Waay.
Ma jirto.
Waay, laakiin qaar aad usoo joogtay.
Qisooyinkaygu way iska badan yihiin oo dadka iska qalbi weynaadka qabaan ahayo. Waagi beri baa anigoo samarta, laakiin ma si raacraaco qisooyinkayga. Laakiin waxaynu soo qabanaynaa qiso ka mid a qisooyinka jacayl aanu joogay.
Waay.
Magaalada Hargeysa ka dhacday. Inan iyo inan baa isjeclaaday. Inanka iyo inantu mid waliba iin buu leeyahay. Inankuna wuu dhaga culus yahay. Inantuna ishaa bidix ayaad wax ka yar qabtaa si wax si looga hayaba.
ay laada Waay.
Dabeedna adigu la isbarayo, la ismarxabaysayo, adigu dhowr kulan la kulan.
Waay.
Haddaba marka la kulmayo, labadan qof caqabad baa kala qabsata. Inanku isagu wuu dhaga culus yahayo, in lasoo barbar fadhiistaa ma ogolo oo hadalka wuxuu ka akhristaa qofka dibnihiisa iyo carabkiisa.
ayuu rabaa
Jowdha. Qofka hadduu soo barbar fadhiisto waxbaa fashilmayo, dee qofka aad u maqli maayo. Laakiin wuxuu isu geysanaya wixii hadalka soo duulayo iyo dibnihii qofka. Inantanna waa tanoo ilba wax ka qabtaayo, qofka inay hor fadhiisato aad bay ugu adag tahayo, inay mar kasta soo barbar fadhiisato Hayo, iyana waxbay ilaalinayso, dababaa la kala ilaalinaya meesha.
ayayna rabtaa. Haya.
Dhowrkii kulane horaa adigu caqabada kala qabsadano, kursiga intuu xaggaa u dhigay kolba xagga kale kasoo jiidata kowdhe. Dabeedna marka sheekada xoogaa saa ku socday, dhowr kulan saa ku socde, markaasuu fikir wareedhe, kursigaad halkaa dhigto maxaa habeenka horta xagga loo keena? Waa sidee madaa lagu dan leeyay? Kowdhe. Qudhiisuna uu dareemay inay wax jiraan oo qudhiis wax laga qaranayo.
Laakiin isma oga labadoodu inay iin leeyihiin.
Isma oga. Isma oga.
Waay.
Dabeedna habeenkii dambaa la ballamayo, cafeteria sidan oo kale loo soo fadhiista. Kursigii buu xaggaa u dhigayo, kursigii bay soo qaadatay, way soo barbar fadhiisatay. Su-aal buu dabeedna weydiiyey ku niyo kaalay, habeen kasta kursiga waad soo qaadataa, maxaase ma xaggaa iska fadhidi dee aynu seegna bale. Kawdha maye, waa caadi, waxaa ma jiraan, adigu la muran. Isna dabeedna wuxuu yaro bidhaamo oo dareen in wax laga qarinayo. Dad markaas soo wareedhe, haddii aad sidan kusii socoto kolleyba waqtigaa fashilin doonee, aduu iska fashiliyo, wax la qadhiyo qorbaa ku jira, bal dhagahaagii aad lahaydna iska sheego, bal iyadana inta aad ku hayso bal qeex ama weydii si lagugu qeexo.
weydii,
Dabeedna xoogaa waxaan ku uri faaqidaa dheer kadib iyo muran dheer kadib, marka dambe warkaba caddeeyo maansu adigu halkii aan ku cabira. Wuxuu yihi hareer ma bayri karo, horena kama baaqan karo, malaha bixisaa tahay haddaanay ishaasi bidix bu'deedii kaa burburin, balaayo yahay ma ogin waxani barbarkii jirad aniga iga baadhaysee, warkaba aan bayaamiye banbaan kaba ahay dhiga. Tiisi halkiiba ku sheegay, teediina intii da uu malaynayay waa ka sheegay. Kewdhe dee ina halkiiba ku qirata.
Ay tiri war anigu
Waar haddii aan bahayo ishaasa wax jiraan. Dee waa malaha inagu baa dad isugu dhow.
Anuu isbisbilaysan.
Haa. Kewdhe qisadaasina qisadaas iyaduna haydo, waxaan ku odhe waa qisooyinka magaalada ka dhacay adigu aan u dhuunta daloolay ayay kamid ahayd.
Waa garta.
Marka waa sidaa.
Waaya Sakariyow, intaad hees sameynaysay, intaad maanse tirinaysay, tiro ahaan ma ku haysaa?
Wani horta ma tirin karo, oo haddaan ku dhahdo tiraan kuu hayaa, been bay iga noqon kartaa. Kewdhe horta maansooyinkaygu iyaga tira kuma koobi karo oo aad bay u badnaa ilaa waagii yaraantee dugsiyadan ku jiray. Iyaga waan wadoon wax kaydsanayo wax lumayba. Heesaha malaa la odhan karaa tiro guud waan ku hayn karaa, wax soo baxay adigu waxaan soo bixinba 50 heesood wax kor u dhaafay inaan curiyey waan hubaa. Marka adigu haddaan
Heesahaaga fanaaniin fara badan baa qaada. Marka fanaaniinta qaar ma nooga magacaabi kartaa?
Ha.
Saanu heesahii u raadino de u dhegeysano.
Ha, heesahayga fanaaniin aada u badan oo leeyahay, fanaaniinta badan ee dayartaha kamid a aan isku jiilka haynba aada u qaada. Waxaa ugu da-weyn oo halkan aada uga salaamaya ustaadkaygii fanka, Ustaad Asad Ismaaciil Cali Asad Dheere, dhowr heesood aan leeyahay qaaday, Muqdisho ku sugan yahay, Alla cimriga ha u dheereeyo. Waxaa kamid ah fanaaniinta Hibaaq Xurmo, Hindahabi oo Scandinavianka iyo qurbaha ku sugan, Cabdicasiis Salaasi oo dalka jooga, Xuseen Fagaase, lama soo koobi karo.
Masha
Marka Jabuuti oo kale Tigraan Maxabe, marka adigu fanaaniin badan Waanu wada shaqaynaa.
ayaa qaada. Waaya, abwaankuna waa Sakariya Saryan.
Sakariya Saryan.
Waaya, gabagabadii iyo guntii baynu soo gaadhnay. Abwaan, maxaad kale aad ku dar lahayd asrada muna way ilaaweysaa?
Munay, horta dee waxba maynaan kala ilaabin baan umalaynayaayo, waynu is haynaa maanta. Su-aalaha intii ugu muhiimsanayd iga dhex ugu haysayna soo baahiye. Gawd, waxaan ku gunaanadaya kelmad dardaaran oo dhalinyarada laya. War heerdhaha dhalinyaro, waad arkaysaan dee xaalka waa iska aqoonsaban, bal xagga akhlaaqiyaadka iyo xiriirka Ilaahay wanaajiya.
Si fiican.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Way cid kale oo salaan iyo
Salaanta mee waa waajib oo kolleyba iyadoo marka barnaamijka la xidhayo dee waxaan ku uri waa tiir ka mid a sunnayaasha Islaamka.
war
Waxaan aad u salaamayaa dhammaan caayiladayda badan, familigayga, ma kala qaadqaadaya, meel kastoo joogaan aad baan u salaamaya. Dhammaan asxaabtayda, asxaabta suugaanta iyo asxaabtayda gaarkaaba, aad baan u salaamaya iyagana. Waxaa kaloon si gaara u salaamaya labadayda waalid, hooyada iyo aabahay, Allah cimriga ha u dheereeyo, maleegtayda salaantaan leeyahay. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa oo kale iyagana shaqaale weynaha Iska Cable TV, adigoo muunaa iyo inimadeena howlwadeennadaaba. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kulan dambaynu wada qaadan doona inta ka faahfaahsan.
Waaya, insha Allah ma kala maqnaanayno, mararkan iyo marar badan oo kale waan isu iman doonaa anigii Sakariya Saryan. Barnaamijkeenii Qisa iyo Qalbi Taabad ayaanu intaasi kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa kamaramaanka Arida kuna magac dheer Muxiyadiin, sidoo kale habeentii hagaajinta Cabdifataax Yare oo Muni Maxamuud Saqadhiya, Sky Cable TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.